Munaasabad lagu daahfurayay Goodir Mall oo ah goob dalxiis oo nuuceeda horey looga hirgelin Beledweyne ayaa caawa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaruntan ganacsi oo ka qayb noqonaysa bilicda magaalada waxaa hirgeliyay ganacsato ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda daahfurka goobtani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Jaliil Haaruun oo ka mid ah madaxda Goodir Mall ayaa faahfaahiyey adeega laga heli doono goobtani.
Ganacsigan halkaan aan ka furnay gobolka ayaan ka furnay, maadaaman ganacsiga markii hore uu ahaa qayb kaliya oo Goodir la yidhaahdo restaurant. Waan ballaarinay, waxaan ka dhignay Goodir Mall. Waan ballaarinay annagoo ganacsatada magaalada unbandhignay in gobolku maalgelin uu u baahan yahay, in la ballaariyo, qurxin iyo wax walbo maalgashi ah in aan ku dhiirigelinno. Wuxuu leeyahay qaybtii restaurantka ahayd, wuxuu leeyahay qaybihii dadku isku warsa lahaayeen, sida dadka ballamaha leh ay iskula qayb qaadan lahaayeen. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Mahadnaqdaas adii mahadnaqay marka ugu horreyso, maadaamaad nagala soo qayb gasheen, na soo ajiibteen si sharaf leh, adigoo maamul leh, adigoo ganacsato leh, adigoo macallimiin leh.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii ka qayb galay munaasabadda uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa bogaadiyey xaruntani cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada.
Runtii markaan hadalka meesha soo istaago, waxyaaba qaar farxadda maanta aan dareemayo inaan la iloobaa laga yaabaa. Ka bax ahaan waxbarasho markaana annaga baahi weyn ayaa u qabnay hool sidaana in magaalada laga dhiso. Baahida u weyn u qabno waxaa ka mid ahayd haddeertaan waxaan u malaynayaa inuu Jaahor hoolkan uu buuxo isbuuc soo socdo, wax xaflad lagu qaban kara aysan jirinoo jaamacadihii iyo iskuulladii ay usoo kala tartameen. Khamiista ugu horreysa annagaa rabna inaan ku qabsanno. Waxaa la yidhi waa laydinka soo horreeya, waa buuxaa, oo dad kale taa jiraa la yidhi idinka soo horreeya iskuul Safa la dhaho. Marka waa dareemi kartaa meel hadda la dhisay oo hadda xarigga laga jaraayo in maarata feel loo galo, muhiimadda iyo baahida loo qabo agtan. Waxaan dhihi lahayn marka mar labaad iyo mar saddexaad, Goodir Business Center ma dhihi karno, Goodir Group, aada ugu mahadsantihiin magaalada bilicda aad kusoo kordhiseen. Wax kalena waa idinka sugaynaa hadduu Alle idmo.
Halkan Goodir Mall and Business Center oo ku soo kordhay ganacsigan magaaladan Beledweyne, ragga dhallinyarada isu xilqaamay inay horumar gobolka gaarsiiyaan. Markii horena ganacsi wanaagsan ku lahaa magaalada aan ognahay sida Goodir One iyo Geri iyo ganacsiyaal fara badan ku lahaa, inay dadaal badan sii sameeyaan si magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda uga qayb qaataan. In laga shaqaysto keliya macno kordhin maysa, laakiin muuqaal in magaaladii lagu soo kordhiyo. Caawa hoolalkan, moolkan aad u qurux badan oo adduunka moolalka ka jira la qayb qaadanaya, runtii meelo badan oon arkay dhismayaal sidaana inaysan maaragta ku badnayn waddanka. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sida aad ugu dhiirateen oo aad horumarinta gobolka iyo maalgashigiin aad ugu dhiirateen, waxaan idin leenahay waa gobolkiinnii, waa magaaladiinnii, waa sharaf baad muujiseen. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaad noo samayseen wax lagu faani karo maanta.
Waxaa farxad weyn noo ah martiqaadkan quruxda badanna oon ka soo qayb galnay inoo samaysay kambaniga Goodir Business Center ay noogu soo aadiyeen munaasabadda ciidda. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, mabruuq, ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kalena kuwii caafimaad qab ku gaaro kusoo ciida Allah naga dhigo.
Maayarka Beledweyne iyo xubno kale uu ka mid yahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ku tilmaamay horumar weyn oo ay gaartay Beledweyne.
Waxaan ku faraxsanahay caawa oo ay ciid tahay in hool aada u qurux badan iyo business aada u weyn laga furo degmadan Beledweyne, khaasatan xaafadda Kuushin. Waxaan leeyahay waa fikir fiican, waxaan isleeyahay waa wax loo baahnay.
Runtii caawa waa habeen farxadeed, waa habeen.
Ay kulansantay hool aad u qurux badan iyo maalintii ciidda oo berri ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa nasiib, waa laba munaasabadood oo aad u qiimo badan inaan ka wada faa'iidaysanaaho ay munaasab tahay.
Caawa waa habeen farxadeed. Goodir waxay noo samaysay meel aad u qurux badan, hool qurux badan, meelo lagu baashaalo qurux badan, hadday tahay families qaba, hadday tahay asxaab, meelo ay ku sheekaystaan. Runtii aad baan caawa ugu farxanay.
Runtii markaan goobtaan imid, runtii waxaan dareemay in ay dadka reer Hiiraan inay dalkooda maalgashan karaan oo dhisan karaan oo quraxsan karaan haddii ay hesho dad arrintaas u ehel ah inay jiraan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maalgashiga noocan oo kale ama ganacsiyada noocan oo kale ah oo bulshada muxuu ahaa sheegeen deegaanka qurxinayo.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay horumarka ballaaran oo ay sameyneyso magaalada Beledweyne, isaga oo bogaadiyey ganacsatada sameeyey horumarkan baaxadda leh.
Waxay ila tahay mar waa iid, mar waa xaflad oo farxad badani ka muuqato, wax badan baa isku soo aaday. Marka isu geeyo maxay ahayd, waa isku farxad, isu geeyo farxad waaye. Waxaan idin leenahay hambalyo ragga dhallinyarada ee reer Hiiraan ama Soomaaliyeed ee maalgashigan sameeyey. Saddex faa'iidaba waa ku jirtaa. Adinku faa'iidaad ka helaysaan oo dabcan ganacsataa tihiin. Kamaydnaan imaan adduunka dabadiisa, gurigiinnina waad qurxiseen, meeshaad ku nooleedeenna waa qurxiseen, shaqo abuurna waad samayseen oo dabcan dee electri ma shaqaynaye, dad bini aadan oo aadami caawa dhallinyarana siinaysay cuntada. Saddexdaa faa'iidaba waa ku jirtaa. Adinku macaashaad helaysaan dabcan, Ilaahayna waa idinka siinayaa. Magaaladiina waad qurxiseen oo maalgashi baad samayseen, baagamuudadiina waad dhinteen. Waxaad xaq u leedihiin in laydin dhiirigeliyo oo ay ugu horrayso in layd yidhahdo waa mahadsantihiin.